Nin ayaa damcay inuu xaaskiisa garaaco, markaas ayuu dhowr jeer ul ku dhuftay, balse si lama filaan ah ayay ushii ugu dhimatay, isagoo ujeedkiisa uu ahaa inuu edbiyo. Markaas ayuu ka baqay qabiilkeeda, mana helin farsamo uu uga baxsado sharkooda iyo aargoosiga ay ku samayn doonaan markay ogaadaan arrinkan. Markaas ayuu gurigii ka baxay oo qisadii ayuu uga sheekeeyey nin caan ku ahaa dhagarta iyo khiyaanada. Ninkii ayaa u sheegay farsamo uu ku badbaadi karo, isagoo ku dhahay: "Sida aad ku badbaadi karto waa inaad hesho qof qurux badan, gurigaaga ugu yeer oo ku casuum, kadib ninkaasi dil, meedkiisana ag dhig janaasada xaaskaaga oo u sheeg qoyskeeda inaad aragtay ninkan oo la sinaysanaya xaaskaaga, kadibna waan u adkaysan waayey, sidaasi ayaan u dilay ku dheh." Markii uu dhagartii maqlay ayuu albaabka gurigiisa fadhiistay ilaa uu u yimid nin dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Kadib wuxuu ku adkeeyey inuu guriga soo galo. Markii uu gurigii soo galayna waa uu dilay. Reerkii gabadha markii ay sheekadii maqleen oo ay arkeen labada meyd, waxay u qaateen sheekada ninkan uu sheegayo inay run tahay, waxna may odhan, waxayna ka codsadeen inuu meydka si degdeg ah u aaso. Dhab ahaantii khiyaanadiina way u hirgashay, laakiin ninkii u sheegay khiyaanadan uu sameeyey wuxuu dhalay wiil, maalintaasna kuma soo laaban guriga. Aabbihii aad buu u walwalay. Kadib wuxuu u tegey guriga ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Ma samaysay khiyaanadii aan ku baray?" Wuxuu yidhi: "Haa." Ninkii ayaa ku yidhi: "I tus ninkaas dhallinyarada ah ee aad dishay." Markuu meydkii marada ka qaaday, waaba wiilkiisii. Ninkii naxtin. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa loo dilay dhagartii aabbihiis. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu dadkii ka dhex qayliyo, isagoo leh: "Aniga ayaa dilay wiilkayga, anigaa dilay wiilkayga." Dadkiina waxba may fahmin. Kii god u qoda walaalkiis, isaga ayaa ku dhacaa. Soomaalidana hore waxay ugu maahmaahday: "God ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogide." La soco sheekooyin xiiso badan. Ha ilaawin inaad like, comment iyo share garayso muuqaalka si aad u hesho dhammaan sheekooyinka aan halkan soo gelinno.